Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah Deni oo saraakiil Imaaraad ah kula shiray Addis Ababa iyo taageero dhaqaale oo soo helay. Puntland oo fariin hanjabaada u dirtay Galmudug iyo dowladda federaalka iyo hub iyo ciidamo dheeraada oo ku qulqulaya Gaalkacyo. Xogta Imaaraadka oo difaacaysa Deni iyo diyaarada drones oo la siiyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Warar ay bixiyeen xubno ka agdhow madaxtooyada maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo xilligan ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in kulan gaara uu la yeeshay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga Soomaaliya. Sida xogta lagu sheegay, kulanka diiradda waxaa lagu saaray arrimaha amniga ee Puntland, dagaalka ka taagan qeybo ka mid ah dalka iyo doorka Puntland ay ku leedahay xasilinta gobolka. Xubno ku dhow Deni ayaa sheegaya in kulankaas uu ahaa mid muhiim u ah Puntland ugu raadinaysay taageero dhinacyo badan leh, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo qalabka amniga. Wararka ayaa intaa ku darayay in Imaaraadka uu muujiyey diyaar u ahaanshaha taageero dhaqaale iyo mid farsamo oo lagu xoojinayo awoodda Puntland xilli ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Xilli wareedada ayaa sidoo kale sheegay in Deni uu kulamadaasi uu ku gudbiyey walaaciyada Puntland ka qabto dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee gobolada qaar, gaar ahaan arrimaha ciidamada iyo saameynta siyaasadeed ee ka jira deegaanada ku dhow Puntland. Waxaa la sheegay in xiriirka Puntland iyo Imaaraadka uu yahay mid muddo dheer soo jiitamaya, iyadoo Imaaraadka horey ku qayb qaadatay mashruuc iyo taageero dhinaca amniga ah oo ka dhacay deegaanada Puntland. Xogga ay bixiyeen xubno ku dhow maamulka Puntland ayaa sheegaya in Puntland ay kordhisay diyaargarowga militari ee magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku dhow, kadib markii ay soo baxeen xiisada siyaasadeed iyo amni oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Sida xogta lagu sheegay, Puntland ayaa dirtay fariin adag oo ku wajahan dhinacyada ay isku hayaan arrimaha maamulka iyo amniga, iyadoo ugu digtay tallaabo kasta oo ku tilmaamtay faragelin lagu sameeyo deegaanadeeda. Si gaara fariin adag waxay ugu dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin inuu daandaansi uu ka sameeyo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warar kale oo soo baxaya ila ku dhow madaxweyne Deni ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu sii xoojinayo xiriirka uu la leeyahay Puntland, islamarkaana uu garab istaag siyaasadeed iyo mid amni uu siinayo maamulka Puntland. Sida xogta lagu sheegay, taageerada la sheegay in Imaaraadku bixiyey waxaa ka mid ah qalab casri ah oo dhinaca amniga, waxaana la xusay diyaarada aan duuliyaha lahayn ee droniska oo loo adeegsado la socodka dhaqdhaqaaqyada amniga. Ila wareeda ayaa sheegaya in droniskan loogu talagalay howlaha ilaalinta xuduudaha iyo la dagaalanka ciidamada dowladda federaalka ay ka qoranayso deegaanada Puntland iyo sidoo kale ciidamada halkaa ku sugan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Imaaraadku uu faham gaar ah oo ku qabo xaaladda Puntland, islamarkaana uu taageerayo mowqifka maamulka Puntland ee ku aadan khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in Imaaraadka Carabta uu bixiyey lacag gaaraysa in ka badan $5 milyan, taasoo loogu talagalay in la isaga difaaco duulaanka xilligan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo lasoo warinayo inay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland oo gaartay meeshii ugu xumeedda. Dhinaca kale, warar ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa fariin hanjabaad iyo digniin culus waxaa lagu diray maamulka Galmudug, kaasi oo ku aadan in ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya aysan kasoo degi karin deegaanada Galmudug. Bayaanka ayaa waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado dhaqaaqi ciidan oo lagu horinayo colaadda laguna wiiqayo nidaamka dowladnimada ee Puntland. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in aysan marnaba Puntland aqbali doonin dhaqdhaqaaqan cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu iska difaaco duulaan kasta oo ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa digniin gaar ah u dirtay dowladda Galmudug oo xuduud dheer leh maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Mudug oo magaalada Gaalkacyo ay labada maamul ay maamulaan. Waxay Galmudug ugu baaqday inaysan garoomadeeda diyaaradaha iyo dhulka ay maamusho u ogolaan in laga soo gudbiyo saanad ciidan, hub iyo maleeshiyaad ay Puntland sheegtay in loo adeegsan karo weerar ama qalqalgelin ka dhan ah deegaanadeeda. Puntland waxay ku dooday in labada maamul ay muddo dheer lahaayeen derisnimo wanaag, iskaashi amni iyo nabadgelyo ay bulshooyinka ku nool Mudug ay wadaagayeen. Waxaa sidoo kale Puntland ay sheegtay inay diyaar u tahay iska difaacidda weerar kasta oo ku yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Digniintan ayaa timid 2 maalmood kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo gaadiid dagaal ay geysay deegaano ka tirsan maamulkaasi, islamarkaana loogu talagalay in lagu weeraro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh Inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale Xasan Sheikh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga taas. Amaanala.